Maareeyaha wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysana waxay maanta kulan wada qaateen guddida deegaankii khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Somaliland. Kulamadan ay wada qaateen oo albaabada u xidhnaayeen, islamarkaasna saxaafaduna ay dabajoog ka ahayd. Markii uu kulankani soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddi hoosaadkaasi u qaabilsan.
Halkan dee waxaa ku aragtaan maarayihii wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa iyo annagoo ah guddidii deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah ee golaha wakiilada. Waxaan wadanay sidee shaqadayadii caadiga ahayd ee aan mas-uuliyiinta qaranka ka wareysanaynay shaqooyinka ay u hayaan qaranka. Runtii waxaanu maanta u yeedhnay maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, annagoo ka wareysanaynay biyogelintii iyo shaqadii biyaha Hargeysa ay ku saabsanayd. Waxaa wiigaa noo qorshaysnaa markii hore ka hor inaanu u yeedhno wasiirkii biyaha, laakiin oo aanu ka wareysanaba guud ahaan biyaha dalka Somaliland, laakiin waxaan la kulannay isku shaandhayntii madaxweynaha uu ku sameeyey wasiirada, isagoo wasiirkaa horena dee la bedelay, wasiirka cusubna aan weli dee xilkii la wareegin. Sidaa awgeed waxay noqotay inaan u yeedhano oo noogu xigay awalba maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Magaaladan Hargeysa oo caasimaddii dalka Somaliland waxaa ogtihiin dee in wakti hore biyogelinteeda la sameeyey oo dadka berigaa deganaa ay yaraayeen, laguna qiyaasii berigaa ilaa 100,000 oo qof, laakiin maanta dee caasimadda Somaliland milyan iyo dheeraad baa lagu qiyaasaa. Halkaa dee isbeddel weyn ayaa ka soo kordhay. Marka waxaa loo baahan yahay dee inay adeeg cusub oo biyood caasimaddu ay hesho. Sidaa ka warqabteenna, waxaa beryahaba socday biyogelinta magaalada Hargeysa, sida uu noo sheegay maareeyuhu, oo meel wanaagsan maraysa oo fiican.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Somaliland, waxaana uu tilmaamay halkay marayaan biyogelinta caasimadda Hargeysa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Guddida oo noogu yeedhay xog waran sida waajibaadkooda shaqo ee dastuuriga ay dhigayaan. Kolley iyaguna maadaama xildhibaanadii lasoo doortay ee ka wakiilka ah shacabka reer Hargeysa ay yihiin, waxay xaq u leeyihiin inay wax weydiiyaan. Wixii noo dhinaana ay yihiin iminka inta lixda ceel ee hadhay systemka lagu soo xidho, marka lagu soo xidho lix ceel iyo kuwa cusub oo la qodi doono maalgelin doonto sanduuqa horumarinta Somaliland SDF, oo iyaguna qorshahooda bilaabmay. Halka mashaariicda magaalada gudaheeda oo ugu weeya mashruuca ay taageerto dowladda Jarmalka oo ahaa afar keyd biyooda waaweyn laga dhiso degmooyinka caasimadda, 162 kilomitir oo baybana magaalada gudihiisa la dhigo. Waxaynu ognahay magaalada Hargeysa biyaha aynu keennaa iminka kuma filla. Waxaa kaloo ognahay nidaamka Hargeysa waraabiya iminka inaanu inoo suuro gelinayn inaynu biyaha si wanaagsan u maamulno, uu yahay nidaam yacni ku dhisan qulqul, nidaam ku dhisan maxaan idhaha xilliyadii kala duwanaayeen ku jirnay colaadaha laga soo kabanayay duruufo badan soo maray, oo nidaam daalaya oo la dhisay 70skii maanta u baahan in la bedelo. Haddaba nidaamka cusub ee aynu hirgelin doonaa wuxuu inoo suuro gelin doonaa qaabkaynu biyaha u maamulana inuu ka wanaagsanaado qaabkii hore. Wuxuu inoo suuro gelin doonaa xaafadaha magaalada marka la idhaha kaydka weyn ee Sheedaha iyo kaydka Axmed Dhagax dhexdooda inaanay dhibic biyi ka bixin, oo marka Axmed Dhagax gaadho biyaha la distribute gareeyo, markay Maxamuud Haybe gaadho biyaha halkaa laga qaybiyo, Gacan Libaax kaydkooda markay gaadho halkaa laga qaybiyo, oo ay ka baxdo biyihii hore suuqan dhexe ku baabi'i jiray meesha. Dee talaalku beebka meel kasta uu ka awl ka daloolay, laakiin iminka beebka isku xidhaya kaydka Sheedaha, kaydka Axmed Dhagax, ka Maxamuud Haybe talaal ma laha. Marka yacni xitaa markay ugu yar tahay maamulkii aynu maamulayna khayraadkan muhiimka aynu hayna si hore uu ka wanaagsanaanaya. Haddaba hawshan oo wakhtigeeda qaadanaysa kuna xidhan kolba inaku sidaynu ula shaqeyno, waayo inaku mashaariicda horumarinta inoo yimaada haddii aynu la shaqayn weyno inakoo shacabkiiya, inakoo hay-adihii kala duwanaaya qaranka ah, dee wixii sidii inoo hirgeli maayaan. Marka midda muhiimka ina kale inooga baahan yahay waa dadaal, laakiin dadaalkaasoo ah dhammaystiran, waayo wakaaladoo kale atima la hawshan. Hawshan waa hawl qaranku wada leeyahay. Shacabka reer Hargeysa waajibaa ka saaran beebabka hortooda maraya inay fudaydiyaan.
Mar Cali Ducaale iyo Mustafa Abwaanka, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.